Bismillahi raxmaani raxiim. Halkan waxaa ku faylsan horinta Sooray, guutada koowaad, horinteeda koowaad Kulbiyow. Anigoo ah taliyihii Kulbiyow, Maxamed Cabdi Qabaan, iyo saraakiishaydii, waxaan qaadanay fikirka dowladda dhexe, annagoo intaa usoo samrayna Jubbaland, aanaa ka haynin xabad barastimoola haba yaraatee, ka qaadanayna $100 Kenya, 100kii doolarna Kenya ay joogtay. Wixii umusha dan u ah ilmahana dan waa lagu. Waxaa dan noo noqotay inaan dowladda dhexe ee federaalka, hooyada Soomaaliyeed, inaan ku biirno. Yaa dan noo noqotay. Caqabaddan kuma sii jiri karno. 13 sana caqabad ku jirnay. Gaari ma haysano, gaadiid ma haysano, dhakhtar ma haysano, ceel biyood ma haysano. Waxaan ka cabnaa waa waro. Danta waxaa nagu kaliftay inaanu ku biirno xoogga dalka Soomaaliyeed. Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya! Maxaa diyaar u tihiin? Maxaa diyaar u tihiin? Waxaan ku soo dhawaynayaa taliyaha amniga ee booliska Kulbiyow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa sidaa uu taliyuhu ugu sheegay, meeshan waxaa ku fayshan horintii Sooray. Annagu waxaanu go'aan qaadanay inaan ku biiro dowladda federaalka ah, iyadoo oo sababo jira awgood xagga gaadiidka, siduu ka sheegay taliyuhu, iyo dhan walba baanu ka baaba'santahay. Waxaanu isla garannay inaan ku biiro xoogga dalka ee Soomaaliya. Meelomaa naa kicin, waxaan nahay federaalka Jubbaland ayaan nahay. Marka waxaanu ku biirnay xoogga dalka Jubbalandna. Waanu ka tirsanaa, waanu nahay Jubbaland baan nahay, laakiin federaalka Jubbaland baan nahay. Midaasaanu isla qaadanay, taliyaasha iyo mas-uuliyiinta dhanna ay goosteen, waana isku raacnay. Waan ka baxay anugu.
Kusoo dhawow, Maxamed.
Waxaan kusoo dhaweynayaa abaaduulaha.
Bismillahi raxmaani raxiim. Dhammaan ciidanka iyo saraakiishu way mahadsan yihiin. Kolley waxaan nahay ciidanka Jubbaland ee ka howlgelaya deegaanka Joore, horinta koowaad, guutada koowaad, ururkiisa koowaad, horintiisa koowaad ee C Company ee joogtay Kulbiyow ka howlgelaysa, muddo badanna ka howlgelaya ciidankaa. Ciidankaa duruufo badan buu iska qabay kuna dulqaadanayay. Maadaama duruufahaas aanu dulqaadanayne, waxaan go'aansanay inaan taageerno fikirkii dowladda federaalka Soomaaliya.